Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xalfadda halkan ay ka socoto hoolka Maansoor ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan shirweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo maanta ka furmay hoteelka Maansoor ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa ila jooga. Kugu soo dhaweynaya MMTV, bal shirweynaha nooga warbixi.
MMTV, aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahad leh. Shirkani waa shirkii golaha dhexe afraad, waana shirkii caadiya weeyaan oo waxay sida xeerarka waddanka iyo xisbiguba dhigayaan waxay ahayd shirka golaha dhexe sanadkiiba hal mar la qabto, laakiin labadii sane ugu dambeeyey oo 22kii iyo 23kii ayuu dib u dhac ku yimi xaaladihii murugsanaa ee waddanku galay, gobollada sida gobolka Sool mushkiladihii ka dhacay iyo xaalada hubantilaantii doorashooyinka iyo duruufo badan oo isbarkan ayaa dhacay. Taas darteed baa dib u dhigtay oo markaa mar kasta waxaan ku dhawaaqanay inuu shirka dib u dhacay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo suurtogeliyey maanta oo bishu 9 tahay, bisha sagaalaad 9 tahay 2024ka inuu ka qabsoomo hoolkan Mansoor Hotel Hargeysa. Marka waa shirka caadiga ahaa weeyaan, ilaa berrina wuu socon doonaa haddii Ilaahay.
Waayo guddoomiye, muxuu kaga duwanaan karaa shirweynahan shirweynayaashii hore u dhici jiray?
Wuxuu kaga duwanaan doonaa waa doorashaynu gelaynaa, doorashaynu ku jirnaa oo sidaynu la soconno waxaa muddaysan doorashooyinkii madaxtooyada iyo axsaabta iyo ururadu ay ku tartamayeen 13ka Noofembar sanadkan. Saa darteed wuxuu kaga duwan yahay inuu yahay in xilli doorasho lagu jiro ayuu kaga duwan yahay. Marka waxyaabaha la ansixinayaa, laakiin inta badan waa laga siman yahay oo shir kasta golo dhexe waxaa la ansixiyaa waxyaaba dee baahidu markaa jirta ku salaysan baa la ansixiyaa. Iminkana baahiyahana wuu leeyahay, xaalad doorashona waa lagu jiraa, marka intaasu kaga duwanaan doonaa.
Aad baa mahadsantahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.